Hal qof kama bixi doono markaa qowmiyadda la yiraahdo Ciisaha.
Haye.
Way baabi'in.
Waa gartay.
Waayo iyadoo hadda dowladaan ku jirto la difaacayo yaa waxaas ku dhacay.
Waa.
Haddiiba iyaga xaggooda loo mariyana qof bini aadan kama soo harayo.
Waa bes. Dhulkun bay doonayaan.
Dhulkay doonayaan.
Haye.
Yaa kuu soo haray?
Haye.
Qoladan daawo degto iyagana mataqaanaa qaybta ka ah.
Haye.
Orama intay soo duushay bay cagta marisa.
Haye.
Xilli Cabdilay waxaa usoo duulay ciidanka New Booliska oo ka dhiciyey.
Haye. Haye.
Haddii aysan jiri lahayn iyaga lamaba arki lahaynba.
Xilligii Mustafana waa tii Mawsar loo soo diray ee uu ka dhiciyey.
Haa. Soomaheen.
Waa gartay.
Haddii maanta mataqaana wax iskugu qaban Irir Samaale xilligaas isku gurman lahaayeen.
Waa gartay.
Xataa ay moogtahay markii dowladaanka la qiimeynayo majority la qiimeeyaa.
Waa.
Dadka u badan meesha yaa waay.
Waa.
Marka dadka u badan ee gobollada u badan degan, horta dadkan waa hore maba jiri jirinba, hadda ma garana meesha ka imaadeen.
Haye.
Dad mataqaana aan naqaanay ma ahan.
Haye. Haye.
Laakiin wax hadda mataqaana la yabyabayo weeye.
Weeyaan.
Waxaana gadaal mataqaana ka riixaysa Oromada oo fahantay siyaasadda Soomaalida.
Haye. Haye.
Waayo siyaasadda Soomaalida waxay ku fahmeen dhul bay doonayaan iyagu, dadkii baa ku batay, dhul khayraad lay doonayaan.
Waa.
Saas daraaddeed marka waa in dadkan dhulkooda laga qaato. Si looga qaatana maskax kale la adeegsan oo dad siyaasiyiin oo caloosh ushaqaystayaal ah oo dulli ah dhintay iyo wax loo soo dhiibi. Dadka shacabka iyaga ka dhasheen iyo doonaya hadhow marka inay dhibaato u horseedaan, laakiin shacabka iskama garanayaan.
Waa gartay. Dowlad deegaanka maxaa arrintan kala gudboon? Ilaa haatan kamayna hadlin, wax tallabaana mayna qaadin. Maxay u egtahay mustaqbalka dowlad deegaanka?
Dowladaanka ma hadlayaan, waxayse u hadlayninba inuusan waxaan soconaynin ba ogyihiinba.
Haye.
Hadday soconayaan gobollo badan oo ka mid muxuu ahaa Oromada yaa lasoo raacin lahaa mataqaanaya Soomaalida.
Haye.
Sida hadda qabiilkan Jaarsaha meelahay degaan Soomaali weeye, annaga Soomaali yaan leenahay, inay nasoo raacaan bay ahayd.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Iyo qabaa'il kaloo fara badan ku jiro.
Waa.
Haddiiba qabiil mataqaanaya lagu waxeynayo Soomaalinimo iyo mataqana Oromo loo kala qaadanayo, hadda nimanka hadday annaga Oromo nahay ee xagga marayaan, annagana kuwa badan Oromo xagga nagaga jira, waa inay soo wareegaan.
Waa saas.
Aada weyn.
Waad mahadsan tahay. Dhanka haddaan u leexdo Doctor Shidow. Doctor Shidow, waxaa jirta in madaxweynaha dowladda deegaanka Oromada uu ku dhawaaqay in jabhadda OLA heshiiska ay kusoo dhawaato xilli dagaalo xoogan iyo dhibaato fara badan ay muddadii 4ta sane ee ugu dambeysay ay soo martay. Arrintaasi maxay u muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Farog. Ma aha markii ugu horreysay uu ku dhawaaqo Shimelis Abdisa in jabhadda OLF ay xabadda joojiso, miiska wada hadalka laiskugu yimaado, colaada xooggan ee ka taagan gobolka Oromiya ama dagaaladan aan daba dhammaadka lahayn ee 4tii sane ee ugu dambeeyaba sii xoogeysanaya, marba marka ka dambeysa deegaano hor laku sii fiday, jabhadduna ay awoodeeda military ay ku ballaarinaysay guud ahaanba gobolka Oromada, in lasoo afjaro markii ugu horreysay uu ku dhawaaqay media uu mariya ama si toos ahba warbaahinta Etoobiya ula wadaaga maaha. Dhowr jeer hore warbaahinta u mariyay inay jabhaddu ay miiska wadahadalka kusoo laabto, Oromo ay hoos waxeeda u dhamaysato, colaadan la xaliyo. Hase yeeshee arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray taliyaha guud ee jabhadaasi oo lagu magacaabo ninka Jalmar lagu magacaabo ee qaybta ciidamada difaaca ee Oromiya ama OLF xukuma, oo nin siyaasi oo caana Itoobiyana aad looga yaqaana ama Abiy Axmed uu ninka weyn uu ka haybaysta ay tahay, ee jabhadanna awoodda u yeelay ee ciidamadeeda dhisay ee guud ahaanba gobolka Oromada siyaasadooda qulubtoodii gacanta ku dhigay. Ninkaasaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray, wuxuuna ugu jawaabay inuu yahay Shimelis Abdisa kuwa caloosha shaqaystayaasha ee cadowga Oromada ay dabada ka riixayaan, ninkaan inaan waxba wax laga weydiinin, mis wadahadal lala fadhiisanin. Haddii dowladda Etoobiya wadahadal diyaar u tahay, wadahadal qaran oo sidii TPLF iyo Etoobiya oo caalamku u dhexdhexaadiyey loo dhexdhexaadinayo ayaga iyo Abiy Axmed ama Addis Ababa loo dhexdhexaadinayo, inuu dalka dibadiisa heshiiskaasi ka dhacayo, jabhadda OLFna hubkeeda ay sidayso, qorigan ay wadayaan, dagaalkan ay wadayaan, inta shacabka Oromada xuquuqda iyo xaqa Oromiya iyo Etoobiya ku lahaayeen banaanka miiska la keenayo, inayna qoriga dhigaynin buu sheegay. Marka waxaad moodaa in Addis hadalka ka soo baxay inuu hadalkaasi uu yahay un adugu hadal ah qowda maqashi, waxna waa ka suurtageli doonin. Welina dagaalku waa socdaa, deegaano aad u badan buu ka socdaa sida Shawa iyo deegaano aad hataa Baalidan dhow ee Soomaalida xuduudka la ahaa, dagaalo culus baa ka socda. Jabhaduna ciidamadoodu aad bay awoodooda kor ugu sii kordhay, deegaano badan bayna isku baahisay. Sidoo kale jabhaddu waxaa xusid mudan inay fadhiisimo military oo aad u waaweyn ay guud ahaanba gobolada Oromada kule oo dhalinyaro da'yar ee halkaasi ku carbisa maalin kasta dagaalyahanaha, iyadoo ciidamada dowladda Etoobiya ugu yaraan 10 jeer ka badan ay duulaan cir iyo dhul ah qaadeen, hase yeeshee in waxba ka suurtagelin, ayna tuulo ka mid ah jabhadda ayna ka xoreen. Marka waxay caddaynaysaa khayradhaantan iyo dhawaaqan kasoo yeedhaya Shimelis Abdisa inuu kulaylka iyo rasaasta meesha ka socotay laswadaarsanayo inuu soo gaaray oo firarkeeda ay gurigiisa kusoo dhacaysa. Markii qaylada waxaasaa ka keenay, horey muuna u joojinaynin, muuna ka hadli jirin dowladda Etoobiya, kolba waxay dhahdo mu ku raaci jiray ama ugu sacabayn jiray. Xaruntiisuna Addis Ababa ay ahayd, gobolka Oromiya muuna shuqul ku lahayn, nin wuxuu ah la taliya waa Abiy Axmed. Marka qayla dhaanta hadda Shimelis Abdisa iska soo daba dhacaysa, kulaylkaas sii kordhay. Marka dagaalka Oromiyana waxaa u muuqda mid aan xal waara loo helin. Oromaduna dagaalkan ay wado waxaad moodaa awoodooda inay hadda aada isu raacsan tahay. Abiy Axmedna siyaasadaha uu wajahaya waxaa kamid ah Axmaaradii oo isagii kaniisadii ay fooda isla galeen, isaguna raba inuu kaniisadaha xukumo ama dad uu isagu keensado inuu keensado.
Ayadoo Oromada sida la wada ogson yahay hadda ay ka baxeen kaniisadihii Etoobiya, Tigray baa ka horreeyay waqti dagaalka oo kaniisadahay ka baxeen, ay dhaheen guud ahaanba luqadda Axmaariga waan ka joojinay gobolkanaga in kaniisadaha laga hadlo, luqadda Tigray baa laga hadlay oo dadka wax loogu sheegi oo Bibleka lagu akhrin. Ayadoo taasi ay jirta, haddee Oromadan waa tii maalin ku dhawaaqday ee fooda lasla galay ee Abiy Axmed oo Axmaarada xabad san ka geliyay oo yidhi nin kasta luqadiisa ilaahiisa ku baryo. Xaaladda Etoobiya oo dhan baa aad iyo aad iskaga cakiran. Waa tan aragtay dowlad deegaanka Soomaalida kaniisadaha albaabadan loo wada laabay, Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa lagu wargeliyey inayna Axmaaradu ayna kaniisadaha shir ku qaban karin, luqada Axmaariga wax ku sheegi karin. Marka xaaladda Etoobiya oo dhan baa ah mid aan la saadaalin karin oo marba marka ka dambeysa god weyn kusii dhacaya. Etoobiya waxaad moodaa waa dambas dhuxulo hoosta ku leh, mar kastay qarxi kartaa. Ilaa waqtigii Abi uu yimid dowladda Etoobiya siyaasadeedu mayna degin, iyadoo dagaalkii Tigray ee labada sano socday xal waara loo lahaa oo muddo hadda inuu soo yar qaboobayay oo gobolka Tigray naacawda iyo laga dareemayay, ayaa haddana Tigrayga ayaga dib iskugu noqdo hadda kuwaas wada haysta ee maqale ay ka socdaan shirarka kala duwan ee golihii dhexe ay dhaheen saraakiisha TPLF Gabasiyooni Geetaha Jawrade golaha dhexe waan ka saaray, ee ayagana ay qori la yuururaan, kuwa golihii dhexna ay gaar u taagan yihiin. Axmaarada iyo Oromada ay saysatay. Abiy Axmed tii deegaanka Soomaalida iyo haddana faragelin ku wadaa oo uu qaab u galu garanaya. Wuxuu ka baqaya hadduu Mustafa si toosa u atagarayo inay isla qaraxdu ka baqaya. Marka xaaladda siyaasadeed oo dhan oo dalka ayaad moodaaba inay tahay mid aad u qasan oo meel ay ka socotay meel u socotay aan la garanayn.
Waad mahadsan tahay, Doctor Shidow. Waxaan rabaa inaan dhankan iyo Doctor Bidhaan u noqdo. Dowlad deegaanka Soomaalida, Bidhaano, waxaa laga gudbiyey dacwad ka dhana, waxaana dacwadaa gudbiyey Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka Hargeysa, Addis Ababana loo gudbiyey. Waxayna dacwadaasi ay ku sheegeen in ay dee taageerayaan Laascaanood iyo dagaalada xaggaa ka socda. Dacwadan marka maxaad is leedahay?
Horta dacwadan wax been abuur ah oo lasoo dhoodhoobay mataqaana ayay ahayd. Federaalka mataqaana wuu diiday dacwadaas inuu aqbalo, waayo waxay dhaheen annaga waan ognahay wax ka socda meesha iyada ah. Maamulka Somaliland, muxuu ahaa, SNMta argagixisada ah ee Hargeysa fadhido, waxay sameeyeen in dhalinyar kasoo jeeda dowlad deegaanka intay qabqabteen ay dhar dariiskii Liyu Bolis u geliyeen, ay dhaheen sheegta in mataqaana kasoo jeedeen halka iyada aadna ka dagaalayseen mataqaana Lascaanood. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa weeye ilaa iyo hadda dagaalkii Lascaanood ka socday, muxuu ahaa, jabhadda SNM hal qof oo ay soo qabatay dagaalka soo qabatay ma jirin. Iyagaa la baacsanayay, dhufaysay ku jiraan. Goormay dadka soo qabteen? Marka dagaalka foolka fool ah 3 maalin buu dhacay. Saddexda maalinna jabhadda SNM waxaa lagu daatay mataqana dhufayskooda lagu daatay. Marka suurtagal ma ahayn dad shacaba intay usoo geliyeen dhar iyo mataqana dheheen sheegta aad tihiin New Police ka soo jeeda dowlad deegaanka Ethiopia. Arrinta way ogeyd, marka si fiican bay ula socotay, way diiday. Waxay tihi arrinta ayada wax ka jira oo Ilaah uuma ma lahan, dadkaas aad dhibaataynaysaan dhibaatada ka daaya. Marka dacwadii iyada way socon weysay. Marka Mustafa hadda waxaa la qumanba haddii mataqaanaa marba dacwadaas ay ka socon weysay inuu hadda New Police mataqana toos u geliyo oo dadkaas la xasuuqaya mataqana walaaladii inuu u hiiliyo yaa mataqana u fiican, waayo Muuse Bixi tolkiina ma qabanayaan, isagana ma qabsoomayo, dadkiina mataqana wuu baabiyey, isagana wuu ogyahay, dadkiisii baa diidan oo mataqaanaya leh war Muusow waxaa dadka ka daa, wixii aad shalay aad diidaneed maanta dadkaa ku khasbay mataqana yay leeyihiin. Marka dacwada ayada way ka socon weysay, laakiin dacwad kale oo Muuse laga gudbiyey yaa jirta oo xitaa Qaramada Midoobay loo gudbiyey ka hadlayeen, Ethiopia mataqana loo gudbiyey oo Djibouti loo gudbiyey oo muxuu hadda lasku imaan doono dhawaan shir laga hadli doono oo Muuse Bixi mataqana lagu dhaleeceyn doono, maxkamadda caalami loo gudbiyey asagii mataqana taliska hadda uu xukumo. Marka xaaladda asaga say moodayeen ma aysan noqon ee way isbedeshay. Iyaga waxay islahaayeen Ethiopia waa tii hore Tigreega ee gacansaarka idin siin jirta Lascaana idin qabatay, maanta iyaga idin qaban doono yay lahaayeen, laakiin tii idin mataqana ma dhicin, waana laga hor imaaday. Warqadaasna waxaa la wax ka jira Ilaah uumi ma lahan. Xaaladda deegaankana aad baan ula soconnaa, dhibka iyo dhibaatadana waxa wado waa idinka ee dadka dhibaatada ka daaya.
Waad mahadsan tahay, Doctor Bidhanow. Hal su-aal oo kalean rabaa inaan kugu daro oo ah xaaladda Lascaanood labadii asbuucba hadda gabagaba intuu dagaalka iyo kolley uu ka socday, kolba si dagaalka u socday. Ha, marka maxay mustaqbalka deegaanada ma inay Somaliland ku noqon doonaan, maadaama odayaasha iyo garaadada aad la isugu dayay in la kala xodxoto oo dib ay ugu biiraan Somaliland, mise waxaad is leedahay mustaqbal bay leeyihiin oo goboladan waa sida uu dagaalka uga dhacayo, waxa weeyaan inay Soomaaliya ay aqoonsato maamul gooniha noqdaan bay u ekaan doontaa? Mustaqbalka maxay u ekaan doontaa?
Horta waan kala qaadaynaa, mustaqbalka Ilaah baa garanayo, laakiin waan kala qaadaynaa. Horta Somaliland horta way kala farxasheen, saas oo ay tahay haddana hal qabiil oo beesha Dhulbahanta ka mid oo waxaa jira inta badan gacan saar.
Lale.